Xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Qaylow ayaa ka warbixiyey dagaallo ka dhacay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, kaas oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada AMISOM, kuwa dowladda oo isku dhinaca iyo ururka Xisbul Islaam. Dagaalkaasi oo geystay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo barakac saameyn ku yeeshay dad fara badan oo rayida oo ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa Cabdirasaaq Qaylow waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mas-uuliyaddiisu mid ay dhabarka u dhiganayaan ururka Xisbul Islaam. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho runtii oo dagaalo aad maaragtay dhibaato u geystay ah oo dadkii shacabka ahaa dhibaato badan u geystay. Waxaan rabaa marka inaan dhowr nuqdo insha Allah ka. Nuqdatul uula waxay tahay dagaaladaas nimanka xisbiga ujeeddada ay ka lahaayeen runtii waxay ahayd inay ku qariyaan dhibaatooyinka dhexdooda ayaga iyo shabaabka, oo meelo badan oo xisbiga runtii uu ku sugnaa oo Afmadow ay ka mid tahay gacankuynteedii lagala wareegay, ilaa xuduudda Kenyana rag saraakiil ay kasii tallaabayaan oo meelay u ciirsaa runtii ay laayihiin. Si marka ay dagaaladaas maaragtay ay u qariyaan iyo dhibaatada ayaga gaartay ayay shalay dagaaladaas runtii sabab koowaad ay usoo qaadeen, taas ayuu ahaa. Sababka labaadna wuxuu ahaa dhibaatooyin dhexdooda ood ogtihiin in nimanka Al-Shabaab maaragtay ay saraakiil badan oo xisbiga runtii ay laayeen oo ay si ikhtiyaara runtii ay ku dileen, taasna waa ay ku qarinayeen dagaalka. Marka mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninka idaacadaha ka sheegay inuu dagaalka soo qaaday, ujeedadiisana ay tahay in dalkan iyo diintan iyo dadkan uu runtii burburiyo. Asaga ayaa natiijada dagaalkaas ka dhalatay qaadayo, aakhire adduunya asaga Ilahay kula xisaabtamaya subxana wa tacaala.
Sidoo kale Cabdirasaaq Qaylow oo aan weydiinay bal inay jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dhinaca ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meelgaarka oo iyagu qeybkaa dagaalkii xalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waa runtii iska been abuur. Waxaad dareemi kartaa dagaalo mar walba ay soo qaadaan jidcadda meeshaana sooma dhaafaan, ummaddana way ogsoon tahay, shacabkaana shacab la khaldi karo been loo sheegi kara ma aha. Dagaal hadda buulo buuran oo baabuur lagu kala boodaa kuma aysan ahayn. Ciidamada difaac ay ku jireen, xabado ay nimankaasi kusoo ridiyeen, xoogaa yar baa xabado la isweydaarsaday, xataa wax dhaawaca maba aysan jirin, gaari gubti iska daaya.
Wax khasaaro oo dowladda soo gaaray?
Maya, hadda ilaa hadda wax aan hayno khasaaro oo dowlad soo gaar ma jiraan.
Si kastoo yaataba dagaalkaasi dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah iyo ururka Xisbul Islaam oo qeybka ururada hubaysan ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda ku-meel gaarka ayaa waxa uu ahaa mid khasaarihiisu si weyn looga dareemayey qaybo ka tirsan magaalada.